War degdeg ah oo hadda soo dhacay ayaa sheegaya in kooxda Xuutiyiinta Yemen ay maanta qaadeen weerar culus oo aargoosi ah. Weeraradan oo loo adeegsaday diyaarado aan duuliye lahayn ayaa ku dhacay xarumo amni iyo kaabayaal muhiim ah, iyagoo diyaaradahaasi ay ka gudbeen nidaamyada difaaca cirka ee Israa'iil. Wararka laga helaya ayaa tilmaamaya in weerarku uu si gaar ah u beegsaday garoonka diyaaradaha Ramon oo ah kan labaad ee ugu weyn Israa'iil, halkaas oo qaraxyo culus laga soo sheegay. Ilo gudaha ah ayaa sheegaya in Israa'iil ay isku dayeyso in ay qariso khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weeraradan. Xuutiyiintu waxay ku sheegeen weerarkan mid ka turjumaya aargoosi iyo fariin digniin ah oo ku socota Israa'iil, iyaga oo ballan qaaday in weeraro kale oo ka sii xoog badan ay socdaan haddii duulimaadka Gaza lagu wado ay joojin weyso Israa'iil.